Inta dhalo u wato soo dhow halka iga dhuftay. Marka midi dhalada soo dhow halka iga dhuftay, dhalada soo dhow marka halka iga dhacday, hal mar ay afduubtay. Marka bishinta marka halkaa wax yar bishintaan naaga Ciise Maxamuudana marba iga goosteen oo ila dagaaleen. Bishinta dhinacaana naaga Ciise Maxamuuda iga goostay, dhankaan asaa iga goostay. Oo bishinta dhaladii inta ahayd iga dhacday baa halkaa iga dhacday, dhab way dilaacda. Marka bishintaydi marka way lulataa, way lulataa. So waxay sameeyeen, way i xambaarteen iyagoo dhan ba i qaatay kulligoodoo dhan. Intay iskuulkay tageen oo afka iga xireen ba i qaateen, duurkay ila tageen, duurka Garoowa dushiisa, barxadda duurka ila tageen, meel oo guri la dhisayo duurka dushiisa ila tageen. Marka wuxuu ku hayaa ha markii hore waan suuxay, cabaar waa maqnaa. Markii oo dhalada laygu dhufto lay qaadanayo waxaas waa lay caburiye, waan suuxsanaa. Mar dambaan soo baraarugay, raggii oo cabaysanaya nuclearkii ciidamada Ruushka, raggii oo cabaysanaya baa soo. Markaas wuxuu leeyahay, dib dambe nin hadduu kuwa dhegtu igu sheegay, hadduu dib dambe nin kuu haweysto, hadduu dib dambe nin kula hadlo, haddaanan sharaftaada ku ciyaarin, haddaanan saa kugu samaynin. Ani marka saanta indhaha u kala qaadan, waxaan arkay ninkii hore crushkayga, nin dheeroo luqun dheer, Cabdulqaadir maa la dhihi jiray, maxaan ka aqaana, dheeroo luqun dheer oo saa meesha u saaran oo saa igu soo foorarsanaya arkay moogta. Crushkayga horaaba cabayaba ceelka, ma fahmi.
Haye, haye, haye.
Aniga marka waxaan dhahay, yow, ani adimaba kugu haysan, kanaa ma ku haystaan ku iri. Ani adiga accidentay, ana igu imaada, kanaan ku haystaan ku iri. Kan xaafad fogu degan yahay, marka meesha ma degana. Xaafad fogu degan yahay kan, meesha ma degana. Aniga kanaan ku haystaan, aniga kugumaba haysan bu. Markaasuu xanaaqay, dhulku isla dhaca. Midda kale waxaan ku yidhi, aniga sharafta iga ciyaaraysa maxaa tahan ku yidhi. Haddaan sharaf lahayn baan ku yidhaahday, oo aanan sharaf lahayn oona value lahayn, sideed nin oo Ciise Maxamuud maasiilkayga maanta u aroori lahayd baan ku yidhi. Anaa idin cabsiinayaan ku yidhi, aabihiin iyo awowgiin iyo walaalkiin iyo xataa wiilkiinaan saarayaa baan ku yidhi. Ballan baana idinka qaaday, ballanta aan maanta fuliyo waa ballamihii aan qaaday waay. Kuwa Ciise Maxamed iis, niman Ciise Maxamuud aan samada uga xiro ii ooyana way jiraan. Shalay xataa ay soo wacayeen, ana sheegin bay waayeen. May fahmi? Samada uga xiray ayagoo dhan, samada uga xiray. So maalintaasaan waxaan ballan qaaday haddaanba meeshaan nolol uga baxo inaan ka adeegto ragga, nin kasta inaan Ciise Maxamuud oo dhanba ka adeegto. Ballan maantaas uga qaaday. Nobody knows. Marka waxaan sameeyey, marka raggiisi wuu idilay, ilkuu saas dhabac feer qac hoos kasi kilida ah, mab inta nin fuulaya. Markuu nin kasta iga kaco, biyahoodana kulli way igu shubay. Marka uurku waa igu maqan yahay markaas. Marka xanuun xanuun baan dareemayay oo darbiya saarkii baan uur ka qaaday oo uurku waa igu maqan yahay. Anigu buug baan qoraa asagoo Ingiriis aana saa broadcastiga adduunka usoo fariisanaya. I'm telling you the truth. This is Somali broadcast, but one day I'm gonna come to the Ingiriiska. Didi dadku haleeyay, Didi baa ii dhaamay Ciise Maxmuud. Didi dadku haleeyay baan daaweeyaa. Daaweyn rabaa insha Allah. Ma fahamt? Marka waxaa dhacday, nimankii marka waa i dilay. Markay iga dhamaysteen basiilka waxay iga gureen afka bahal cambarka, bahalka maxkamadda hagaaji afka. Daahir baa yaabay. Daahir Muuse yaabaa maqli jiray, Daahir baa yaabay. Bay waxay igu buuxiyeen ciid iyo dhagax bay iga buuxiyeen.
Bisinka.
Bartiina way iga tageen. Intay iga adeegteen bay iga tageen. Waxa iiga daran madaxa way bishinta way dilaacsan tahay, madaxa waa i xanuunayaa, bawdadayda waxa waa keliyaha iga qaraacay, ninku keliyuhu iga qaraacay. Nin kasta markuu iga kaca way iga qaraacayeen kulligoodna, biyahooda dhanba waa igu shubeen. Oo nin ma jiro xataa ismay dhihin gabadha way xanuun ina ka disgusting. Bacabarta naclad baa idin dhashay, bacabarta siilkaa naga wasaqeyn, siilka iga wasaqeeyeen, ma garat? Ciise Maxamuud siilka iga wasaqeeyeen.
Bahalka, bahalka.
Cambarka iga wasaqeeyeen. Haddayse iga magaciisiyeen, wallaahi been ma idin sheegaye, adduunyada gujis baan hoosta ka siinayaa Garoowe haddaan awoodo maanta. Garoowe dhan gujis dad badan baa ku baaba, wallaahi diina iga xalmar. Waxaa dhacday abow, kulligood way igu shubeen wasaqdooda, uf uray urka sbaabkooda, urka akhas, madax warar meeshiyaa ka kacay. Nin baa u tegay marka, nin baa u tegay dhakhtara oo hadda kahor bishinta Ciise Maxamed, gabdha Ciise Maxamed oo isdagaalanay baa bishinta hadda kahor igu dhuftay saas oo kale. Marka bishinta dhinacaan igu dhuftay, isagana dhinacaas igu dhuftay. Taas waa bishintayda. Dadku waxay ugu dhaheen bishintaada way dildilacdaa, faasiliin marsa, because bishintayda damage badan baa soo gaartay. Taas waa bishintayda qolof u kicisaa markasta, because bishintayda Ciise Maxamuud bay ku maqan tahaa. That's why bishintayda Ciise Maxamuud ku maqan tahaa. Bishinta ii saaran waaba fake bu taydii hore gudaha.
Marka waxaa dhacday, abo macaane, waan kacay. Wiilkii oo hore igu tol ku garaacay albaabka dhakhtarka. Dhakhtarka xataa asaga motherfucker buu ahaa, asaga gebigiisu aortabluu ahaa, motherfucker buu ahaa asaga gebigiisu. Inuu iga dhaadarsaduu rabay, wuu i qabsan rabay hadda kahor, ma garateen? Mar dambe uu i qabsan rabay. Kiyaa u tegay, su wuxuu dha, na waa soo dheragtay, na waxaasoo nin baa na waa soo liibaantay, nama waxaasoo ninaa soo kufsaday. Musqushaa galay, baalkii iska soo cambarkii iska soo dhaqay, wuu iska soo hagaajiyey. Bishintii buu iga tolay, nin fiican bishinta si fiican buu tolay, bishintii buu iga qudbeeyey. Markaan marka gabadhii maqaaxidii, remember intii hore markaan isdagaalnay wiilka maqaaxida waa laiga ceyriyey. Gabar nin Dhulbahantaa iyo gabar Cabdiciiso isqaba gurigoodaan joogi jiray, haddana reer kalean la joogi jiray. Marka markii aan gabdhihii u sheegay oo aan biskooday, marka gabdhahan haddaan ku dhaho waa laysoo qabsaday, ayaga gebigooda suuqay ii gelinayaan oo reerka aan la jooga ma dhihi karo waa laysoo qabsaday. Ninkanna waxaan ku idhi iqari ha isheegin, ninka dhakhtarka ha iqarin baan ku idhi, ha isheegine, because aniga haddii la qabsada caan baan noqonayaa all the way jariiban adduunka Kalkacay, nin i guursanaya ma lahan, caan baan noqonayaa. Xilligaas caan baad noqonaysaa, waa lagugu sheekaysanayaa. Naagtayda meeshii aan justice heli lahaa oo nimanka la ii xirxiri lahaa, oo weliba nimanku way ku weydiinayaan, na sidee lagu galay? Islaamka niman la joogay oo kee ku galay oo way qoslayeen markay wareysanayeen nimanku, nimanka odayaasha. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi hadday gabadhaada ahaan lahayd ka waran? Anigu weligay afkayga ku caanbaxa. Marka waxaa dhacday maalintaas marka waxaan go'aansaday ninkii ugu horreeyey waxaa la dhihi wiilkii adeerkiisoo businessmanaa jira. Marka adeerkiis marka waxa waay businessman, wuu igu haystaa, dukaan buu haystaa. Waxaan u baahanahay islaamkan u tagay lacag. Marka reerkii aan la joogay inay igu shaqaystaan bay rabaan, jikada aan ugu jiray rabaan. Anigana I'm so hurt. Ilmo badan ba reerku haystaan, ilmahan uu hagaajiyaa, like I'm so crying inside, gudahan ka ooyaya. Maalintii dambe marka ninkan adeeg baan kasoo gataa, waa wiilka wiilasha mid ka mid a adeerkooda. Wuxuu sameeyaa markaas uu shukaansadaa. Marka meesha khasnada gudaha khasnaji waaye, dukaan weyn waaye oo taajir, lacagta saas u buuxdo waaye, anaa aqaana. Ninkii waxaan go'aansaday ninkan lacag inaan ka qaato Ciise Maxamed, because wiilkan adeerkiisa ay soo qabsaday maaha, umana sheegin maaha. Intaan u galay, intaan wiilkii saasaan barida de, no wallahi qof yaa khatar hataa, wallahi bilahi, no wallahi qof yaa macaan baa taa, wallahi bilahi. Bishinta bishinta waxaa ku dhuftay ha walaal bishinta intaan qaanada kaalay u dha qaanada inta u galaa madax siiye, lacagtii hoosaana ka daldasho, ma garatay?
Oo Daahiro, waagaasna madax ma jiray.
Waxa waa ilmaha waa Majeerteen hadday taa baadi ku dhashaa ilmaha waaye ayagoo reer baadiyaha Majeerteen waa ilmaha.
Sheeka qosolaa kaaga sheekay. Marka ninka shaqaa ku soco, marka waa xasuustaa marfish weyn waay ninku. Marka saas u taagan yahay, hoos oo dhan lacagtii iyo alaabtii iyo bagaashaa ku jira, meeshaasaan ugu jiraa. Marka qofbaa u imaanay, wuxuu dhahaa laftaa kusoo isug isug, waa la soo galay, isug isug. Anna doolarki baa hoos anna
Waraa Daahiro, wallaahi Daahiro, annaga waa dambeynaa, dad aad u dambeeyaana.
Anna lacagta doolarka, anna doolar baan aruursanaya, lacagta doolarka. Waxaan isku wadaa madax iyo lacag aruurta.
Waa sanadkii marka? Sanadkaas waa sanadkii, waa sanadkii?
2000kii waay, 2000kii waay.
Ma dhowa, ma dhow.
2000kii dadka qaar shumis ma aqoonin, Daahirow.
Fiiri, lacagtii baan ka aruursaday, lacag badan aan jeebka ka buuxsaday. Markaan ka buuxsaday buu caawa marka caawa ila balansan yahay, caawa rabaa inuu dab saaro. Caawa qof yahay, wallahi bilaa anaa qof khataraad anaa wallahi bila ku guursanay. Nimanka dhex xishooda ii soo qoray adankaa leedahay waxaa xishoonaya mala maxaa xishoona? This is not xishood, it's something I did.
Markaas wuxuu dhahay, "Walaahi macaantoy, maxaa la dhahaa caawa?" Marka caawa rabaa inuu dab saaro, laakiin wuxuu anaa ku guursanaya, laakiin caawan ku dab saara. Dab saaraa noo ballansan, ma fahamta? Okay, aan dhahay, aniga lacagtayda marka ninkan lacagta ma tabin inay lacag ka maqan tahay, maadaama uu khasnaji yahay oo dukaan dhan dad u hayo, wuu ilaaway lacag meesha inay u taallo oo dollar, wuu ilaaway lacag dhowr boqol oo dollar ana jeebka gashta. Guntigaan gashta. Ninkanna madaxii wixii ilaahay lacagtii waa ilaaway. Nimanka aqliga Soomaaliyeed gusku ilaahay aqliga bahalku ka geliyey. Markaan kuleeyahay nimanka aqliga ilaahay bahalku ka geliyey, waa waxaas waay. Waa inaad barataan saad marka wuu isoo wacay, lacagtii buu tabay. Markaan baxay buu lacagtii tabay. Dad buu iisoo diray, oh, iigu waca, dukaanka ma tegi karo, iigu waca. Markaan u imaado halkaasaan istaagay, gabadhaan soo wata xaggaasaan istaagay. Maya, maya, lacagtii baad qaadata. Meesha looma ogolo qof kale inuu galo, reerka dukaan kale mooyaane, meesha qof kale. Waxaan ku iri, "Walaalo, haddii aad aniga wuxuu yidhi, waan ku qabsanayaa, xabsigaan kaa dacweynaya." Wii bootay. Waxaan ku iri, "Walaalo, haddii aad i dacweysid, maxaan ka qabanayay marfishkaaga hoostiisa? Maxaan ka qabanayay?" Waan sheegaa anigana inaan madax ku siinaan sheegaa. Markii dambe ila yaabay, balaayo wuu i habaar, balaayo ku dhibsatay, cirka lagu lacagtay si qaar ii soo celi, qaar qaar waxaan ku siinaya malaan ku iri. Wiilka adeerta u tahay, wiilka adeerka u tahay oo baa isoo kufsaday iyo wiilaluu ka mid yahay, magdhow baa u qaatay, adaana lagu dhahaa. Markaasuu magaalada markaas islaamkii aan la balansanahay, waxaan ka cabsanahay in lay qabto. Waa baxay madaxtooyada dusheeda hudheel yaalay, hotel yaalaan dega. Marka hotel yaalay, naag lacag wadataana qol kale kama bixi jirin, because waxaan ka cabsanahay inay ninka inuu i qabto oo idilaan ka cabsada, ma garata, waa ku dilayaa igu yiri. Lacag fiicanna waa wataa. Islaamkan u tagay, islaana waxaan ku dhahay, "Adeero macaani, saanaa la ii galay."
Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
Islaan Maxamed wuxuu igu yidhahda, "Adeero, keenso dadkaaga, keenso." Adeero, waxaan ku yidhi, "Dadkayga haddaan keensado, aniga caanaa noqonaya, ma rabo in la ogaado dhibaatadayda. Boos inaa isiisaan waaye, inaad isiisaan waaye." Waxaan leeyahay, thank you so much walaalayaal. Boosna inaa isiisaan waaye, waana inaa lacag isiisaan. Nimankaas wala aadan khayr, hebel khayr, ree islaan, qolo kastaa ku jirta. Nimankan marka ani magtaydaa idinku leeyaha, ma fahamta? Andan wuxuu ugu dhaheen, "Maya, waxba kuma siin karno, waa inaad dadkaaga keensato." Anoo u sheegay, dad ma keensanayaan ku yidhaha, waxaad ii awoodaan isiiya. Marka mana raba in la ogaado. Lacag yar uu isiiye marka odaga, weliba jeebkiisa ah, qof kaleba asagaa jeebkiisa iga siiya. Islaamka Allah naxariisto.
Nin fiican
Allah Islaam Maxamed, Allah u naxariisto jannadii. Islaam Maxamed daraadiisa u cafinaynaa baa macnaha Garoowe.
Aya dhib baa dhib waa lagu siinaya haddana magtaada la bixinaya. Magaa laga siinaya.
Marka waxaa dhacday sidaasaa. Marka anigu sheekadu maanta halkaasay joogaysaa. Maalintaa laga bilaabaan waxaan go'aansaday marka inaan wax qaso. That's why aan u guursaday.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya, sheekada halkaas la jooga, heestaan kuu shidayaa, laakiin waxaan ka
Adigu su-aasha ii qabtay i weydii, goos goos ahaan su-aal i weydii. Marka wixii su-aalaad ii qabtay oo Ku soco.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaa kaliya. Dhaqan ahaan, see nin Ciise Maxamuud iyo gabar Cumar Maxamuud u kufsan karaa? Soo la islaymaayo, qabiilku islaymaayaan.
Way islaynayaan, waaba la islayn jiraybo. Anigu lababa waa diiday in la islaayo. Waxaa jirtay gabar kale oo ree mahada oo nin kala qabsaday oo wiilal islaayaa jidhay. Marka number one waxaan u diiday in la islaayo oo ama aabahay layga dilo ama walaalkay layga dilo ama se wiil loo dilo. Number taasaa u diiday. Number two-na waxaan u diiday aniga sharaftayda in lagu ciyaaro. Waa la isku laayaa gabdhaha, waa la isku layn jiray waagaa, gabdhaha waa la isku layn jiray, may fahamta? Waa la isku layn jiray.
Okay, Garow ma rumaysata gabdhaha Ciise Maxamuud ma lagu kufsanaa mise Cumar Maxamuudkii dadka oo ka yimaado doolar ku yimaado, doolada ku yimaado ayaa la kufsadaa?
Maya, hadda maya, hadda maya. Waagaas waa ciyaal dad. Okay, sheeka ku hayaa. Waagaas ilmaha yararka dhalinyarada waay waxa samaynaya, meel kastana way joogaan dhalinyarada ah.
Marka ma Ciisaha ma la kufsan jiray waagaas?
Laakiin
Ciisaha ma la kufsan jiray gabdhahooda?
Gabar kastaba way kufsan jireen. You know why? Gabar ay cafin jireen ma lahan, because gabdhuhu may hadli karin, gabdhuhu may hadli jirin. Gabdho badan baa la geysan jiray, qabsan jireen. Gabdhuhu ma hadli jirin, gabdhuhu way cabsanayaan. That's why loo kufsanayay.
Marka wax Cumar nacay ma jirin marka.
Cumar ahaan ma aha, Cumar ahaan bas ma ahayn. Gabdhaha dhan baa la kufsadaa, meel kastaana lagu kufsadaa. Muqdisho lagu kufsadaa, Gaalkacyo lagu kufsadaa, Garowaa lagu kufsadaa, Hargeysa lagu kufsadaa, Beledweynaha lagu kufsadaa. Gabdhaha yaga annaga qabiil ma lihin, meel kastaana lagu dhibaateeyaa. Ilmahaad nagu dayacdaan, fiiri, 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 ilmahaad nagu dayacdaan, waadna kufsataan, waadna meherka yaga nama siisaan oo gabadhaad maanta meherkeeda siisaan ma lahan. Markaad waxa waaye wadankii idinkaa naga burburiseen, wadankii waad naga burburiseen.
Xaq nama siisaan. Waxaase kaloo kaaga daran, waad nacay. Haddana annagii baaban nin, annagoo nimankii nagu yaraadeen, oo hadda anigu rag badan baa ii dhiman, 100 inaan gaarsiiyaan rabaa, rag badan inaan guursadaan rabaa.
Hadday 100 ka badan yihiin.
Naag adag, naag adag.
Maya, Kuwa i qabsaday igu go, kuwa i qabsaday iima xisaabsan. Anigu intaa ogolahan ogolaha, anigu intaa ogolahay. Aniga kuwii qabsaday iima xisaabin karta. Aniga ma ogolaanin wixii iga darsaday, aniga iima ogolaan.
Hala follow gareeyo Dheeman, hala follow gareeyo.
Hal mar day, hal mar, hal mar heesta jooji, waxaan ku sheegaya. Hal mar heesta jooji, waxaan ku sheegaya. Aniga wadaad baana weydiiyey, waxaan ku dhibaatada igu weyn hadda maanta, ninkan guursadaba jirkayga markuu arko wuu iga cararaa, because aniga dhan jirkayga korka waan ka qurux badanahay, laakiin jirkaygu guduhu ka foolxun yahay, tooreeyaa meel kasta uga yaala. So nin kasta markuu iqaawiyo oo uu korkayga arko, asagaaba cabsanaya, ma madfac baa kusoo dhaca camal, waa mooryaan baa la imoodan qofta waxaa laleeyahay baalki. So reasonka ugu weyn, nimanku way disrespect gareeyaan. By the time oo uu ninku ila raaxaysto oo nolosha iyo magaciisiyeeyo, markuu jirkayga fiiriyo wuxuu idhahayaa hadhow waxay isku dayaan nimanku, hadhow waxay isku dayaan inay iqabsadaan ba isku dayaan nimanku, waxay isku dayaan inay ikontaroolaan oo aan u jilicsanaado, because anigu naag adag baan nahay. Inay hankayga jabiyaan bay isku dayaan. Marka waxay igu dhahayaan, nayaa bahaya, waa ku qaraaba kiilayna. Niman badan baa saa igu sameeyey, Oromada ba igu sameeyey, Soomaali baa igu sameeyey, kii Xawaadle igu sameeyey, kii Abgaal ba igu sameeyey, kii maxaa la dhahaa, Cumar Maxamuud mida igu sameeyey. Every nin markuu korkayga arka, naayaha dayaa ku guursan lahaa, saanaad u eg tahay. Aniga asxaan baan kuu galaayay, maadaama asxaan kuu galaayay, asxaankaya kaaga daran, qofku guursada ma lahayn. You understand? By the time aan dharka ka bixiyana waa ii ooyaan. Markaan dharka ka sii ay dharkooda gashtaana way disrespect garayaan, magarad.
Waaya, Cali Oosla kale loo soo daro.
Marka waxaan rabaa inay hagaajiyo.
Cali Oosla soo dalaaca.
Anigu Waxaan rabaa jirkayga inaa hagaagsadaan rabaa. Waxaan rabaa inaa iga caawisaan. Waa la hagaajin karaa, caafimaad kuma bixinaya lacag badan waay, ma garat.
Ha, may soo totalgalay, waa lagu hagaajinaya, wax weyn maahane.
Jirkayga.